Qolka inuu dhiiqa laga doomi doono ilata. Sunday Market. Mr. Sunday Market. Ama baaskiilada ma aragta Uberka hadda uu keenay iyo oo la kiraysto, carruurta hataa ay kireystaan oo one can baan lagu shubo shilinka ay local bike. Ani maa ku dhalay, wax iga kaa gale male. Sug aan soo qabtee. Fiiri, waa ku taageeraa iyo dhibkaas dhan iga dhaaf. Alihin alabey soo qabso. Exkaaga brandkuu ahaa noo sheeg. Fiiri, dulmigan iska dhaaf. Hadduu qof kale xiran ahaa, qof kale xiran, nin kale xiran u ahaa dheh. Hadday naa kale xiran ahayd, naa kale xiranay ahayd dheh. Noona sheeg brandka qaaliga ee waxaa ku siisay. Adigana waxaa noo sheegtaa brandka raqiiska ee waxaa ku siisay. Aniga Sunday Market waxaan ku siiyan kuu sheegaa. Anaa kuu bilaabaya ilaa waa baqaysiine, anaa idin bilaabaya. Ani waxaa laga dhaadhicin jiray 6 maalmood in la shaqeey, Sundayna off lay. Soo bax aan soo adeeganay. Markay imaatana Sunday Market aan ebedkay istaagin, adreeskeedaa la yaqaanaa. Markaasaa leey, suuqan ma taqaanid miya? Suuqee haddana suuqan? Naanaagtaas very cheap and clean bay ahayd. Haddii aan Jamaican style idinkugu sheego, very very kaaga darane. Ani midaa idinkaga darane, adig hadda ninimada yaqaanba. Ani hoosta ii fadhisaa ayadoo iga naasa waaweyn. Intaan kaa salaamaa xabiibti, userkaayan kuga oge. Animaa ku dhal inaa nafisa muhiima ii taani.
Aniga horta halkan waxaan ka salaamayaa Sahra Cabdi Xasan, egastaydii. Waxaan kala tagnay 2019. Waxa weeye reer UK, waxay degan tahay gaar ahaan magaalada Birmingham bay degan tahay.
Haye.
Ma garatay? Gabadhaas horta runtii dee waa labadeeda ciyaalka hooyadood. Horta iyada iyo ciyaalkaba halkan aan ka salaamayaa. Daatugada aniga lama joogo iyaga. Gabadhaas way fiicnayd, aad u wanaagsaneed akhlaaqiyan, laakiin hal ciladay lahayd.
Horta brandkee ku tilmaami lahayd marka hore?
Ma garatay? Iyada auction baan ku tilmaami lahaa. Auction waad garanaysa ma?
Ya.
Auction baan ku tilmaami lahaa, auction.
Adi maxaa ma dadka bid gareystaa ku jirta?
Ha, waa bid garaystay, then I was the winner.
Ku soco.
Marka Mrs Auction waxaan leeyahay.
Wallaahi qolka Haddiinan qaraacin sida hadday taa idinku xiraa, waa idab daran tihiine. Qolkan qolaa ku nafistiin waay habrayaha waayeelada ah. Qaraaca baasha. Hala qaraaca baasha. Ku soco, Casayr.
Ha bayo, marka hal cilad baan jirtay gabadha, overweight ay ahayd, ma fahanti?
Overweight ma waxaa ka wadaa kor, hoos, dhexda, yacni dadka cajirada isku xoqo ma lugaha nimankay laheyd, wejiga may baaldi ka ahayd, qoorta may u gaabno? Wax noo sheeg, overweight intee dhankee?
Sida ragga ee xagga sare u weyneyd.
Hoostan dabeela oga dhacday.
Absolutely.
Ku soco.
Marka adii wax challenge iyo nolol adag kadib, at least waa kala fuduudinay. Iyadana waxa weeye magaalkii indhaha u qaybisay, anigana sidoo kale. Adiga London aad joogtaa, laakiin iyada waxay joogtaa Birmingham City degan tahay, gaar ahaan Villa.
Adi maxaa Adreeskii ani ku baray?
Waayo meheradda waan ku xidhannahay. Waxaan ahay attendancegayga number one waaye, attendancega 100% aan keenay meheradda. Dee horta labadeeda ciyaalkan jeclahay, hooyadood waaye, laakiin
Waa la sumeeyey yacni.
Marka haa, xidhiidhkaygu xidhiidh sumaysan buu ahaa oo aan nadiif ahayn, ma garatay?
Marka kolley hooyadeed iyo aabaheedna inta badan kolley odayga aabaheed waxbuu TikTok buu isticmaalaa, marka wayna daawanaya, halka haynoogu joogo.
Okay, maxaad ku tiri auction bay ahayd oo adi inaad bidgaraysatay auction ay ahayd? Maxaad ku tiri? Reasonadaad ku tiri muxuu ahaa? Alla, ninkaas uu iiga qosliyay haddaa ogtihiin saqjaanka atee, maxaan dhahaa?
Saaxiibay, anigu haddaan egaskayga ku socdo wuxuu ahaa dee reer UK talo maxay yidhaahdaan? Anagu doolaraamaanu nidhaahnaa, £1 waa la gadaa alaabtiisa, £1 ama $1.
Haye.
Dee branchgaasaan ku qiyaasay quruxdayda. Anigu haddaan qiyaaso egaskayga waa $1, waxuma kordhaan, ma dhaafo, ma ilbaxo.
Haddii maanta Kambani aa u furi lahayd, $1 aa dhihi lahayd.
Dee waaba iga baxsaday intaan dukaankaa u furnay. Hadduu ila sii joogi lahaya dukaankaasaan u furi lahaa, $1 laan u bixin lahaa, $1 le.
Hawa bonshop waay, maxaa ku tiri marka?
Waa la shaqaynaya, waa la shaqaynaya, la nasan maayo. Labada casho working dayga mooye waa la xamaalanayaa, shilina lagama soo jiidayo, $1 kama soo jiidayo. Haddaad tiraa dabeetana waxbaaynu u baahannahay, gacantaa lagu jiidayaa. Meeliba meeshay ka raqiisantay cidda bartay ee faataxa ugu akhriday kaali sheeg. Waxaa la ururinaya lagama taajiro oo meel lagama samaysto oo meel
Marka muu aruursanayaa, muu aruursanayaa marka?
Dee meeday haaye, wixii haddaad imika wax urursato, wixiisoo inaad meel ka muujiso maaha. Qof 30 sano, 20 sano shaqaynayo, waxna aan naftiisa dib uga gelin, waxna aanay ka muuqanayn, ka war ma khasaare ka
Muraayad u qabay?
May, ha sheegin.
Ma balwad buu leeyahay?
May wallaahi, calooshiisi wuu xaasiday baa Ilaahay dulmigeedii kaga dhameeyey lacagtii iyo dharkiisii.
Ku baxdaa marka?
Kaale weydii.
Adi ma dabagasho ustaadad oo xildhibaanad, maadaama xildhibaan weynaa tahay, anaha sawirkaaga waa ujeedaa.
Quruxdaydiyay, quruxdaydiyay.
Baa tahay xildhibaanad adiga. Marka waxaan aad fiirisay ilaa FBI baad ka soo hortay, waxaan micno noocay kula yeesheen?
Waan dabagalayoo horta badh waxaa lagu bixiyaa gurigiisa ma hayaa, faamiligiisana maaha, istusnimada saaxiibadii ayagaa meel loo raacayaa qaaliya, xagga horaa laga bixina, jag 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 jag, ma xisaabsana. Laakiin reerka haddii la yidhaahdo waxay u baahan yihiin sharoobo calool xanuun baa haya lagaga dawooba, ha sheegin inaad kasoo jiido. Laakiin nimanka hadduu raacaa shidaalka gaadhiga, meeshuba meelay ka qaalisantahay, meelba meeshay ka futuudsantahay, yes, $1,000, 2,000, 3,000 waa la dhigaya. Lacagtii intaasay ku baxday. Dee xagga reerkana $1 laanu bixiyo, wuxuu ku dhahayaa meelaha raqiiska adiga mataqaanid miya? Maxaa meelaha horta qaaliga ku baray? Cidda faatixada ugu akhridaan garan waayahan iyo tahay u sheeg sheegtay, dhegta ugu sheegtay.
Okay, su-aasha aan cade hadda ee kugu soo kordhinaya waxaa waaye oo barnaamijka marka hore aan ka iloobay.
Maxaa lay dejinayaa?
Doolar.
Shirow, maxaad igu haysataa?
Haa.
Shirow.
$1 le naagaad necebtood u guurin laheed ma jirtaa?
Haa, tubaan usoo arkay ee wuu iga fakaday mooyaane, hadday wadaad ahaan la walaa waa isku meherin la.
Aadaan ku salaamaa, ustaad.
Aad baan kaaga qaaday, qalbiga kaa ogsoon walaalka sharaf ku nool.